Dhulku kula go'yey, xaggaad ku socotaa? Gurigan ma kaaga dhamaataa kurbana soo galaysid. Hooyadan waxba se ha ugu wareegaalaysan. In hooyaday maqashaan ma dooniye, yaan kaw kaaga siinine. Ilaahay haddaa taqaanid guriga ha isku soo gelin. Inkaariya masiibada ee la isu soo direenkaa. Wallaahi haddaan kugu arkana hooyaday suntiir intaan ku siiyo adoo nool baad ku dhimanaysaa nolosha. Nolosha ku ure cajuusiyo meesha baas laskaga keenay.
Aa xaajiyo.
Aabo.
Aab.
Aabo, maxaa kugu dhacay?
Aabo, horta nin weyn baan ahay.
Horta dhegeyso, xalay hadda guriga xilli dambe kasoo degtay, haddana meelahan aan kugu imaada, ma fahanta? Aab, maxaa kugu dhacay? Waa isbedeshay muuqaal ahaan, jimsi ahaan, adiga dhanba waxa hungaraa kaa sokeeye. Maxaa kugu dhacay, aabo?
Aabo, arrin weyn baa ay haysato. Teeda kaleeto aabo, ciil dhuunta ay kala go'an, xataa maalmahan oo mateedka waa iga digi waay. Wuxuu dhuunta ii kala go'an tahayna waxaa waaye gabadhan adiga aad soo guursatay xaaskaada ee maalintii ay gurigan soo gashay, maalintaas guri musiibo baa na soo booqatay, maalin wanaagsan ma ahayn. Waxa isku qaldaayo, waxa isku qasaayo oo balaayo dhanba maleegaayo oo adduun iyo aakhirana seejiyo aan ka jiifan weyn oo ka nasan weynay oo mushkiladda noogu weyn noogu ah oo anigana isaan ii galay oo i baabi'iyey oo mar walba inaan fakiro igu keeno oo maskaxda iga jaamgariyey, maskaxda inay qaraxda. Aab, wax yar baa iga dhiman, waa gabadhaada.
Aabo, gabadhayda maahane, islaamiya xunxunka ahaayo mataacda nala soo aaday, hadalkay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan ba anu aan waxba ka soo qaadin baa aabo wax ku dhimay hadalkooda. Waxaas masaakiinta hadalkooda si wax kugu dhimi karaa? Aabo, nin weyn baa tahay, maanaha shaki laga kaa gelin karaa aabo.
Dee aabba, shaki inay lagu kaa gelin, wiilkayga tahay oo nin aqli badan tahay oo aqliga kugu dhow, wiilkayga aad aad u aqli badan tahay, waan oga inaad mataqaanaa haddee waxyaalaha qaar ay kaa suuroobinna waan oga. Aabbow, hayle imaan hadhow heblaasaan tiri iyo heblaasaan tiri, aabbow, inaan maqlo ama dhegteyda ku dhacdo ma rabo.
Aabo, aniga Waxaas igama suurtoobaan.
Waxaaba la yaabana ilaa hadda wiilkayga wiil ilaa hadda aabbow, taas baa waxay igu noqotay lid igu noqotayba. Marka ma rabo.
Midaan kuu sheego. Midaan ku sheega aabo, aniga shaki laga kaa gelin karo. Islaanta miskiintaana ayadaa niyadda u dhisay. Waxaan islaa maamada masaakiinta gablanka halka wiilo hal wiil bay haysataa u malaynaya sida caadiga. Hadday ilmo badan dhashay dadka ilmahooda kuma dhegdhegteen, ma fahanta? Maamada miskiinta ma dhali karto, ani daruufteeda iyo waxeeda iyo waxaan ka nax, ma fahanta? Haddii caawimaad u baahan tahay maamada waa caawinana, adiguna inaad isxanaajisid maaha. Anigana shaki lagama kaa gelin karo. Horta sideeda waxaa dhici karin ba in aniga adiga shakina la kala geliyo, ma fahanta? Aabbo, mid ii samee, waxaas waxbaa ka soo qaaday. Aniga aabbahay baa tahay, waa ku kalsoonay 100%. DNA xataa haddii la yidhaahdo baana yeeleenba xataa inaan galo, ma fahanta? Marka aabbo, waxaa ii samaysaa, waxaas waxbaa ka soo qaaday. Maamada masaakiinta ima dhalin hadda anaa kule imana dhali karto. Shakina nin weyn oo dhalashadiisa 20 iyo dhowr sanaan jira, see aniga 30kii baan kusii socdaa, see dhalashadeeda aniga shaki loo gelin karaa aabbo? Wax dhici kara maa.
Aabbo, waa sax. Ragnimada iyo xaniinyaha iyo codkarnimada dee waxaad ka keentay ninkaad ka keentay waa taqaanaa.
Adaan kaa keena.
Aad iyo aad. Marka aabbo, waxaan horta aniga waxaan dhan igu kiciyey oo barnaamijkan oo dhan igu kiciyey waxaa weeye maalin dhexdaas anagoo wada joogno oo miiska qadada wada fadhino, waxaan ogaabay dee dadanoo marti noo ah oo inta soo boodo haddee nin dhan wiilkiisa curudkiisa dhan ku dhagaayo, curudkiisa dhan ku dhagaayo, horta waa wax aad looga xumaado.
Waxaas wax dhici kara maaha.
Marka
Maamada miskiinta waa iska hasha aabbo, waxbaa ka soo qaaday hadalkeeda. Anigana 100%. Midda kale, midaan wax kaa leeyahay waxa weeye muhiimadda iigu weyn aniga islaamahaas mar dambe xataa guriga ma imaan karaan, igamana soo hadal qaadi karaan, anana taa ku og aabbo. Laakiin midda keliya anu maanta adiga maaragtay aan kaa raba waxay tahay, nigo aabba, inaan aniga iyo adiga iyo gabadhaa sodoga u tahay inaan ina heshiisiyo oo gogol wada fadhiya oo nabada inay kusoo dhamaato. Aniga waxaa ma fiirsan kari, aabbaha iyo gabadhaydiyo isjiijiidanaya ma fiirsan kari. Xaaskayga waa xaaskayga, adiguna aabbahay baa tahay, isjiijiidkiina ma fiirsan kari. Anigana waxaas kale dhaawac bay igu tahay, guuldarrada ugu weyn xaggaas iga soo gaaraysa, ma fahanti? Aab, middaa ii samaynaysa waxay tahay hadda calaa kulli xaal waa daahsana, meel baan ka daahsanaa, qolaan la ballansanaa, ma fahanti? Aabba, adiga gabadhaas isku geynaya, gabadhaas soddon u tahay, adiguna waa heshiinaysiin.
Taasna waa 10 hadal baan kaa qaatay, kalna iga qaado.
Maadaama hadalladii o dhan oo xooggoodii dee aabba waad iga qaadatay, tanna kuguma gacan seeraayo.
Waa mahadsantahay aabbo.
Waa yeelaa.
Waa mahadsantahay. Reernimadaas waa midda adiga kaa keenay aad hadda sheegaysid.
Sax aabba, insha Allah.
Aab macaan, haye, insha Allahna waa kusoo waca hadda qolaan ka daahsanahay.
Haya aabba.
Haye, haye aabbo, haye.
Dhaqso hooyo, waxaa weeye in la yaabaan rabaa.
Yaa imaanaya?
Na toosi waxaan.
Yaa imaanaya horta?
Belaa imanaysa, belaa soo socota, belaa cagale. Ilqooratadana iga joojinaaya. Fiiri cadarkii udgoonaha, soo ma garanaysid? Ee waxaan ku yidhi
Hooyo, haye, cidda imanaysa maxay tahay?
Na horta maxaa aniga su'aalaha iigu horgoysaa? Na maxaad su'aal?
Hooyo, su-aal baan weydiiye. Aniga dhan baa su-aal socota noqday bee, noloshaydii dhan baa noqotay. Yaa inoo imaanaya? Noloshan aad inaan isdilaa wallahi wax yaru jiraa noloshan gebigayga dhan horta.
Kii kale, aawa kii buluuga ah?
aniga inaad dhalin baan aaminsanay.
Naya, halkaa fadhiiso. Ka kac meesha. Halkaa fadhiisanaya, ka kac halkaa, halkaa tag, dhinacaa tag. Maxaa tiri? Waa isdilayaa. Waxaan maqli jiray iskaduudis isgaroobis lama guursado.
Waxaa lii guursan waayeyba adaa ka dambeeyey. Soo fadhiiso.
Maxaad ku hadashay?
Hooy, maxay tahay calooshan aad kiraysatay, noloshan aan kusoo dhashay baaba ah? Aniga iga dhanba lacag baabad siisatay be. Waan ku dhalay, waan ku jecelay, adduunka anaa ku keenay. Waxaasina foo jiray hayd maalinba say far yari usoo fakashimayso waray, aakhirkii waan wada helay.
Maxaa la kiray? Maxaa tiri? Na maxaad ku hadashay?
Anuu noloshan waan ka yaabanay. Noloshan aniga ma garanayo dhibaataday haysataa. Mar waa lagu kiraystay, mar waa waxbaa la kala iibsaday. Aniga dhanba layma dhalinba, malaa meel baa layga soo helay, meel iyadoo laga soo helaaba xitaa la qaadan lahaaba. Waxay noloshaas.
Aasiya, maxaa tiri? Calool baa la kiraystay. Ma anaan fahmin waxaan ku yiri, ma anaan fahmin waxaa isdaba yaacaya ay isdaba.
Sababaa guurkayga looga baxay oo nolosha igu cagiranta adiga ka dambeeyey, adaa noloshayda soo baabiyey, masilaca iyo rafaadkaasoo dhan ii geysta. Soo uma tiid inaan hooy ku dhahan ka xishoonayaa wejigaaga fiiriyo.
Aasiya, Aasiya, hooyo, yaa waxaa kaaga sheekeeyey?
Dunida wax qarsooma miyaa jira? Adduunka ma wax qarsoomaa jira?
Hooyo Aasiya.
Hooyo, inaan ku dhahan shaki baa igaga jira. Noloshayda dhan qofka baabiyey ilaa bartay ka dhamaatay, ilaa bartay ka dhalatay.
Xabiibi, Ilaahay amarkiis maanta horta qorraxda waa kulusha.
Bismillah.
Laakiin jawiga maaragtay. Soo soco, lugta soo fog. Jawiga laakiin maaragtay.
Qoraxdaana ka socon lahay be.
Qorraxda caadi wey. Ma inta ma ku gashtaa? Ya.
Hadday igelayso.
Maya, caadi wey, waa ku gashan karaa haddii waana samayn karin, ma haddaan samayn karo waa ku gashan lahay.
Soo maha?
Ah, waxaan ku yidhi ayaanta arrimuhu horta iska fara badan yihiin, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hadda maamada yartaa iyo waxaan nala kala daba wareegayaan annaga horta nama anficin hadalkooda. Adigana waxaan kuu sheegayaa xabiibi, anugu adiga waa ku jeclahay, ma fahanti? Xaggaagana laygama mari karo. Aabbahay baan dartaa isugu dhacnay, ma fahanti? Hana istaajin nabadba. Marka hal dhib baa jira horta. Aabbahay maanta anugu waa la hadlay.
Waa la hadashay.
Aabbahay maanta markaan la hadlay waxaan ku yidhi, aabbo, gabadha gabadhaadi weeye, Wax weyn maahan, arrin walbo yimaadana waa la xallin karaa. Adiga gabadhu heshiiye, gabadha sodonka u tahay, adigana hadda aabahay aabaha wey inaad si fiican ula dhaqantay waa la qaatay, ma fahanti? Waxaa wey waka arrinkaasaan maanta kugu wadaa.
Qalbi, horta wax fiicana sheegtay kow dheh. Aabbahaan in lama maxay ahayd oo isma dagaalsanin.
Horta dad iska qabsan kara ma tihiinba ma?
Buuqna ma jiro, wax ma naga dhexeeyaanbo. Wax isku Qabsano aniga aabbo horta Ilaahay naga heeyo.
Hadda iska qabsan kara. Sax.
Heshiisna waa nahay. Ee marmar maaragtay dadku waray isku leeyihiin iyo wax sheegid, ma fahantay? Aabbaan inaa wax u sheego, wax fahansiiyaa u baahnaa. Inaad qayle iyo jikaar iyo meesha inaa keeno uma baahnayn, ma fahantay? Dhibaatana ma jirto, Ilaahay aabihii masku keen diro. Marka sheekada saas waa, ma fahantay qalbi? Islaantaa ka hadlaysidna ma laga yaabo inay hooyadaa tahay?
Islaanta may islaanta masaakiinta horta waa caawinanaa, waxay u baahan tahay kasta waa la garab istaaganaa, laakiin inay hooyaday noqoto anu taas u malayn maayo, mana noqon doonto, mana wax macquul galana maaha. Adigana yaan laga kaa soo maray.
Ereygaan ka fiirso.
Adiga yaan laga kaa soo maray aniga.
Erayadan ka fiirsaa ku hadlaysa islaanta miskiinta dhowr marna waa ay dhahday.
Waxaan ka fiirsanaya ma lehe, baahi baan haysay, kaala adeega horta bal nabiix xaafadda wax karsanay.
Islaantaas waxaa laga yaabaa inay ku dhashay miskiinta, ayadana wiilaa ka maqan, Ilaahay ha u sahlo. Ana garabkeeda taaganahay, ma fahantay?
Ayadana wiil ka maqan Haa, marka wax walba khayr bay noqonayaan koo dhe.
Khayr ay noqonayaan.
Aniga adiga iyo aabbe hadda markaan cuntada karsano, aniga adiga iyo aabbe si fadhi ka fadhiyaan ku heshiinanaa, ma fahantay?
Aabbe isma wada dagaali karno, waa ceeb inaa aabbe heshiino.
Wakaa laa ilaaha illa hadda gabadha masteexada ee aqaano raalliyada hadda noqoto.
Weligay raaliya ahaay.
Ma hadda weliba waa kasi Waa kasi wallahi cagaha jiidaysaa.
Waa iga cararaysaa, ma socon karee.
Ilaahay marka orodkaas iyo inaan rag isla orodnaan la barta, laakiin adiga xitaa marka mataqaanaa aan kula socdo, soo luud soo luud, anaa ku luudsiinaya caadi weyn.
Hooyo Aasiya.
Isaagii maxaan kula hadlayaa iminka? Maxaan kula hadlayaa? Facayaan ku oranaya hadday iga soo horbaxaan. Qof kasta wuxuu leeyahay awal hore laydhahay guur baa looga baxay, cid rabta male, walaasheeda keyreed baa dhaaftay, iminkana hooyadaa baa ku kireysatay.
Hooyo, inaad si fiican ila hadashay isku day, inaad wejiga marada ka qaadi Aasiya isku day. Anigu waxaa weeye qol la kiraysanayana ma ahayn, gaari waxaan ku yiri ingeerana maana ahayn, qof bili aadanaan ahaa. Aabbahana waan isguursanay, weliba asagoo asar qaba hooyo, laakiin way maseertay Asro.
Hadday isguursateen maxaa waxaana wara keenay? Ma qofaa been laga sheegaa noloshiisa?
Horta wejiga ka furo marada, waan ku baryayaa hooyo, faham hooyo, guurka lagu guursan waayo waa calafkaagi, ma ahan in lagu nacay hooyo. Gabdhaha waad ugu qurux badan tahay, weliba markii hore calafka kaa hiiliyey mooye, adigaa waxaan ku iraaday hawsha kugu socota. Iska fur wejiga. Aasiya hooyo, waan dareemaya waxaa naga dhex shaqaynaya inay Asra tahay. Yaa maxay ku tiri hooyo?
Damage baad qaadsiiseen aniga nolosha dhan baan nici rabaa in lay dhalaan xitaa shaki iiga jira inaan riyoonayo inaan runahay.
Ma inaa anigu ku dhalay baa shaki kaaga jiraa?
Noloshayda dhan inaa xalwaaxaan u haystaaba qof haynba sagaashankaba.
Alwaax ma tihid, gabadha quruxda badan ee Aasiya udgoona ee sharafta leh baa tahay hooyo. Hooyo, dadka cadowga ayay naga faa'iidaysan.
Aniga Asra hadday waxaas keentay, waxaa weeye ama ayadaa dhimanaysa ama anaa dhimanaya. Maba iskula noolaanayno guri. Aniga hadda ka hor may dhihi jirtay hooyo saan wey. Mideeda kale hooyo, martida soo socota.
Marka ma been bay sheegaysaa?
Been bay sheegaysaa hooyo, anaa ku dhalay, shakiyaa lagu
Aniga Asro keliya may oran, laakiin hadal.
Yaa ku yiri hooyo adiga?
Guriga
Ma naagaad ila xamataa? Anoo ku dhalay baad naagaha ila xamataa, soo maaha?
Maxaan maaha, tani waa nolosha dhabta ah.
Nolosha dhabtaa marka anigu kumaana dhalin, soo maaha? Ya.
Laba qof oo waaweyn oo is ogeyn been iskuma raacaan, hooyo macaan.
Orodkan jeelkaa soo fur, waa martidii soo socotay. Orod ka fur hooyo albaabka, orod. Aniga adiga hadhow hadhow baanu sheekaysanaynaa, orod.
Martina aan ka furi maayo.
Wardee naga suga, waa laydiin soo socdaa.
Abta Asiyo, asalaamu calaykum.
Ee maxaad rabtaa? Dhulku kula go'yey, xaggaad ku socotaa? Gurigan ma kaaga dhamaataa kurbana soo gelaysid. Hooyadan waxba se ha ugu wareegaalaysan. In hooyaday maqashaan ma dooniye, yaan kaw kaaga siinine. Ilaahay haddaa taqaanid guriga ha isku soo gelin. Inkaariya masiibada ee la isu soo direenka. Wallaahi haddaan kugu arkana hooyaday sun jiir intaan ku siiyo, adoo nool baad ku dhimanaysaa. Nolosha ku ure cajuus iyo meesha baas laskaga keenay.
Aa xaajiyo.
Hooyaday baa rabaa inuu diro masiiba alle guridka uraya. Wallahi waan ka kaga siiyo.
Anasoo ladan cun.
Ayaan cunaad iskala soo ordaysaa. Cunnada soo kama horeyso inay iga daadegayso, soo kama horeyso inay iga daadegayso cunnada. Midda kale, ma nin meeshan ku jira bay cunno u dhadhamaysaa?
Anas, ma kugu digrina meeshaan adaa iskeentay.
Waxaa haddaba dubay, qaado qaado, waxaan cuni maynaan. Dhegeyso, ninkan aad looyarka ah ma lacag bayna siinin mise ta wax kalaa jira?
Looyarka lacag fiican u baahan yahay, lacag fiican u haysaa intaa ku jirtaaye.
Gebigiisa bataatan ninkaa uma bogin, isaga dhan ba iga bedela. Nin qumanoo firiid oo wax qabsanaya weligeed baa lacag iska sugi jiray, waxna la iska sugi jiray, waxna la kala hormarsan jiray. Kalabka kalabka dhalay hal iga bedelo. Waryaa, 20 sano aan liigu xukumay, 20-kii sano waan dhamaystay. Maxaa kaloo aqliga meesha noogu sii jira? Meesha waan ku gabo, ma wax kale intaan kaga dhimanayaa sugaya ninka intaan ka dhimanaya sugaya.
Anas, i dhegeyso. Ninka wuxuu doonayaa xoolo, aniga xoolo ma u haaye. Xaaladeena waa la socotaa. Adi intaa ku jirta xoolo intaa ka keena ani Anas.
Adduunyada loo yar kaasaa ka joogayaan. Miyaana tolka ma u sheegtay miyaa aw dad kale kula shaqeynaya?
Looyar kale waa Looyar fiican, lacag fiican uu rabaa, ma u haysaa? Ma u haysaa, Anas?
Ninka Nin lacag fiican rabo nin fiican ma aha. Aan wax kuu sheegay. Midda kale, ma keligaan baa ninka iska daba socda aw dadka kale soo dad ilama dha?
Dood ma kara, anisaan ma u fadhin kara, qof weyna ahay.
Dhegeyso.
Looyar lacag fiican uu rabaa. Ani looyarka kuu awooda waa kuu qabtay.
Marka xabsigan ku dhex shaqeeyaa lacagta ani miya? Soo dadka banaanka joogay xorriyadda haysto soo galay iniga meesha.
Micnaa ani adi shaqeeyaa ka wadaa, soo maaha? Dhegeysa Anas, yaanan isku ciyaarin. Wax badana waxaan kaala taliyey waayeel korkiisa.
Naa tala ma joog hadda sheekada tala ma Naa tala ma taagneed.
dhalinyaro.
Asalaamu calaykum baash, tala ma taagneed. Qofka hadduu hor socod lahayn oo hor dhaqaaq lahayn waa la iska bedelaa, weligeed baa la bedeli jiray. Nin kaloo loo yar ahoo lacag yaroo hadda in la siiyo ina naga sugta oo markaan soo baxno aan lacagtiisa u raadiya baa la helayaa. Meeshana dulmi baan ugu jira iyo tacaddi baan ugu jira ini weliba dhankiina ah, sababtoo ah waqtigeyga dhammaystay aniga. Mise inigaa ku tirahdeen ninka meesha ku jiriyo maxaan ku ahay meesha aniga? Maxay tu meesha? Ma meel
Meesha waxay tahay waxaad geysataa lagaaga jarooyaa.
Ayaan runta ii sheeg, ma dadka isoo xirtaa la shaqaynaysaa oo maxaa lagu yidhi haafka bariiska waxaan ka hayn oola tegin? Mise maalinkii maanta maxay ahayd maalinkaad intaad garab istaagto loo yar hadduu hallaabo kan kale aad qaban lahayd? Mina wax kuu sheegaa?
Weli qaladkaya ku taagan tahay, misdareemoosaa.
Khaladka maafka bariiska adinka muxuu yahay yaa qaladka?
Haafka bariiska kuu awooda Anas, an wax kale kuuma awoodi. Awoodeyda waa haafkan bariiska inaan kuu keeno.
Na wiilkay Wiilkayga aw, wiilkayga saaray meesha ku gabo.
Dhaqaalo kuuma awoodi.
Wiil baan dhalay ileen haddaad wax kale wiilkayga aw maad wiilkayga iga wadatay isoo tus asagaa meesha ku jira arkay asagaa la yira waa anaa ku dhahayo waa nin karti leh wiilkayga ha ii qabto wax.
100 jeer.
Soo nin weynaada ma aha.
Wiilkayga inta ma keenaya ku dhahay Anas, may fahme? Adoo saan u taalid maa wiilkayga rabtaa inaan kuu keeno? Ama wuu dhintay dhahaa la ii dhaanto.
Na adi haddaadan waxbana qaban karin, cid kaloo wax ii qabanaysana jirin, wiilkaygana aad ii keenayno maanta uuna garabkayga taagan, yaa wax ii qabanaya?
Dhegeyso, dood ma karo. Waqtiga la ii kaa qabtay.
Qaado marka, qaado haafka bariiska aad nolosha dib damban ha igu imaan, indhana ha ii imaan. Maalinka saan kusoo baxana meesha waan kusoo baxaya. Ilahay wax lagu mahad inaan waqtigayga dhammaystay. Dulmigaan ku baxiranana Ilaahay uu ujeedo waan baxaya kii baxaaba aan.
Intaas oo aadlays ma kuu wanaagsanaanayso.
Socodka noqoshada dambe aad ii imaanaysa ayaan aad waa inuu ii keentaa lajankaan dhalay